Aad iyo aad baad umahadsan tihiin adiga iyo bahda Dalsan TV. Waana ku faraxsanahay runtii kulankeenna. Waxaan u imi bandhigga carwada bugaagta ee Muqdisho inaan kusoo bandhigo buuggeygan ee Dhacdiyo Dhugasho. Waana runtii dareen aad u xiiso badan in boqolaal dad ah oo waxa weeyaan xiiseynaya akhriska iyo qoraalka, dad qorayaal ah, dad kale oo bahdii suugaanta ah, dad meelo kala duwan ka yimi, runtii in aan la kulmo, la sheekaysto, wax aad iyo aad u xiiso badan bay ahayd. Maalmo qurux badanna waan wada qaadanay.
Bal waayahay, adoo soo koobaya buuggaaga Dhugasho, micnaha guud oo xambaarsan yahay, bal bulshada warbixin kastood halkan ka sheegtay.
Buugga magaciisa Dhacdiyo Dhugasha la yidhaahdaa. Waxaanan kaga warramayey guud ahaan dhacdooyin arrimaha bulshada ku saabsan, maadaama 10kii sano u dambeeyay aan ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Waxaan runtii uu ka warramayaa wejiga dhabta ah ee bulshada Soomaalidu runtii meel ay ku nooshahay. Waa isku wada xaalad baynu odhan karnaa. Marka inta badan mushkiladda dadka haysata laba dhinac buu markaa ka warramaya, dhinac togan iyo dhinac taban, dhacdooyin xiise leh oo waxa weye farxad leh iyo dhanka kale dhacdooyin xanuun badan oo runtii iyaguna dee dhinaca kale waxa weeyaan dad baahan, dad tabaalaysan iyo dhacdooyinkii aan kala kulmay. Marka guud ahaan runtii waxaan isleeyahay waa buug wax badan oo xaaladda dhabta ee Soomaalida ka turjumaya.
Ugu dambeyntii, bahda qalinleyda Soomaaliyeed maxaad fariin ahaan u diri lahayd?
Wallahi anigu bilow baan ahay.